Waxaan caawa idiin wadaa sheeko waxoogaa ayaa kabahana soo qaato, shahna soo qaato.
Haye.
Xogaa madaxa iyo idin yar kici doonay.
Haye, thank you. Soo dhawaada dhammaantiin, calaykum salaam walaaladay. Haye.
Aniga iyo walaasha iga yar ayaa waxaana soo koriyey aabaheen macana na soo koriyey.
Haye.
Aabihii hooyo iyagoo anigana aan jiro 2 sano, walaashan hal sano jirto, ayaa aabihii hooyo ay kala tageen. Waxaa la isku fahmi waayey nolosha. Hooyadii wayna dhigtay, wayna tagtay.
Haye.
Hooyo markayna dhigtay naga tagtay, dib oo dambe noogumay soo noqon hooyo.
Haye.
Aabbahay baa sida nagu korsaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Aabba waxaa nin waxbarashada aada u jecel. Walaashay waxay noqotay xaafidad qur-aan, ana walaashay baan caawin jiray. Anigu adigu waxaan gaadhay ilaa iyo 20 jus, laakiin ma dhammayno qur-aanka.
Maasha Allah. Qur-aanka qof dhameeyey ma idinku jira, guys? Qur-aanka qof dhameeyey ma idinku jira? Ku soco.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa dhacday in qaxootiga saddexdayadii, aniga iyo aabbahay iyo walaashay, aabba wuuna kaxeeyey cunugii qaxootiga Dhadhaab.
Haye.
Qaxootigaa baan kaga jirnay. Marka Ilaahay nooma maaragtay, nooma sahlin maaragtay inaan markii hore ka dhoofno, Alla nooma sahlin. Waxaan iska joognay muddo badan baan ku jirnay. Laakiin aabba waan iska diwaan gashannahay, laakiin aabbaa noo shaqeeya.
Haye, maasha Allah. Hablo, laba hablood oo keliya taa dhameeyey qur-aanka oo tiimka ku jira. Ha laga warhayo hablahaas, xaggee joogaan talow? Oo kuwa la raadinayay. Ku soco.
Aabba wuxuu ka dhaartay inuu guursado. Wuxuu yidhi: "Idiin keeni maayo naag idin disha."
Haye.
"Idiin keeni maayo," bui, "mid gumaysata idiin keeni maayo waxba. Labadii naasaa iga badan," buu yidhi aabbo. "Idinkaan idin haysanaya, idinka wax walba iya." Aabbo wuxuuna gelin jiray labada iyadaba dhexduu noo seexan jiray. Waxaan ku dhaha aabahay, waxaan ku dhexdan kaga dhigi jirnay, iyadna xagga dhabar ka seexataa, anna xagga hore. Markaasaa aabahay gacmahooda gacmihiisaan barkanaa, anu gacantaan barkadaa, markaasuu gacanta kababiyoodaa. Waan dareemka aabba kababiyo intuu iska qaado, wuxuu odhan jiray: "Aabba, anna aan seexdo."
Haye.
Aabahay qofoo kala xabadda roodhida noo keena, aabbaan kala guusan jirnay. Aabbo maalintan waxaan arkay aabbahay oo intuu gaari ka dejinaya alaab oo ninkii gaadhigu ku qaylinaya aabbahay.
Yaa.
Ninkii gaadhiga aabba ku qaylinaya: "Socod xumida, dhaqso, jawaanka dhig." Aabbahay wuxuu ku qaadayaa dhabarka, wuxuu kaga dejinayaa dhiga dheeraha. Mid baa usoo dhiibaya aabba. Tunka waxa u saaran mara yar, waxaa loo saarayaa jawaan daqiiqa. Daqiiqdaasoo aabba la lugeynaya, bakhaarkuu gelinaya, safka saaraya. Marka markuu malaha dhowr iyo toban xaba qaaday, wuu daalay.
Alla, Ilaah u gargaara aabbo kasta oo caruurtiisa shaqa adag uga soo shaqeeya. Ilaah u fududeeya. Xamaalis buu ku shaqeeya. Ha, waan gartaa.
Aabba marka waxaan arkay ninkan ku qaylinaya: "Aduu haddaan tabar hayn, maa iska joogta gurigaaga? Tabar ma haysid be, naf ma haysid, maa gurigaaga iska joogtid?" Aabba ku qayliyay. Marka anigu waxaan ahay meelaha adigu iska dheh 17 jir baan ahay.
Haye.
Aabba ku qayliyay. Aabba marka annaga muxuu naga fuuriyaa? Iskuulkeenna, waxbarashadeenna bas. Guri yaroo jiingadaan deganno, hal qola jiingada waxaa noogu taal horteeda, jikeerka ku karsano iyo masqushii. Intaasaan degannahay. Marka anagu intana waa kiro, anagu ma lihin.
Haye.
Gurigaan kusoo noqday, aabbahay waxaan arkay soo socda. Biyaan kululeeyey. Biyo markaan kululeeyey, waxaan ku dhaha: "Aabba, oy biyaha kusoo maydho." Saliid macsar yar baan soo kululeeyey, in yaroo figisaan ku daray. Aabba waxaan ka bixiyey shaatigii, dhabarkiisii oo dhan baan u mariyey, ugu duugay, ugu duugay, ugu duugay. Hal saac baan u rixriixayay garbihi iyo dhabarkii. Waan arkayay mogta dhibaatada haysatay.
Haye.
Waxaan ku dhaha: "Aabbo, iskuulka walaashay baan u daysanayaa, iskuulkan aabbo iga dhaaf." Marka ma rabo inuu dareemo inaan soo arkay inuu aabba xamaalayo.
Haye.
Waxaan ku walaashay baan iskuulka u daynaya, aabba, anoo adan ku caawinaya. "Maxaad igu caawin, aabba?" "Waan ku caawinayaa. Naagalka aad ku haysata maaragtay dukaan baa igu tiri ila shaqee, dukaanka ila hagaaji, iyadaan caawinayaa. Anu waxaan rabaa markaan xaafad ka shaqeeyo."
Haye.
Aabba wuxuu igu yiri: "Maya aabba, maya, waxba waxbaro aabba, qof wax bartaa wax qabsada, aabba waxbaro aabba. Anigu maaragtay waxaan qabanayo ka waxba u arkin, anaa kuu noolo kuu shaqaynaya aabbo, iskuulkaaga guriga."
Haye.
Iskuulka guriga, iskuulka guriga. Aduu aabba iga diiday, wuu dhaariyey, wuu iga diiday. Ciilka wuxuu iga hayaa marka ninkan aabahay markuu ku xamaalanayo u maleeya maaragtay dee dameer ee xagga usoo xagga u socona, ciil iga hayaa.
Cabdiqaadir oo ninkan waa nin taajira magaalada la yaqaan, dhowr iyo toban bakhaar buu leeyahay.
Haye.
Gaaris iyo maaragtay ilaa Gaaris ilaa Nairobi bakhaaray sifan yihiin.
Haye.
Ninkii waxaa dhacday anigoo intaan aabbo aan soo eegay aan aabbo ka waayay meeshii. Aabbo waxaa xanuunaya marka garab baa ku jira, nin baa tuubaya, toobin buu aaday. Ninkan wuxuu igu yidhi, "Naa meesha maxaa ku taagay?" Markaasaan ku maxaa kaa gal maxay taagay? Intii aan jacda ku dhashiyey ninku waa markay soo daba dhigtay.
Haye.
Ninku iga daba hadhi waayay meel boorka, gabadhan dheer ee quruxda badan baan rabaa. Marka anu waxaan ahay gabadh dheer oo maasha Allah tabaaraka Allah qurux badan, laakiin midabku Ilaahay siiyey iskama bedelin, gabadh maariin aan ahay.
Maasha Allah. Haye.
Waxba ismaan naqan because maba naqaanaba waxaas. Ehlu salaadna waa nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala yani inaan mar walba shanta salaado Ilaahay igu amray aan tukado oo aabbahay isla tukano ama anigu aan tukado, kulligay aniga walaashay kulligay saddexdeeduba ehlu salaad baan nahay.
Haye.
Ninkan ciilkaan u qabo ayuuna ogeynba uu soo daba dhigtay. Waan ku rabaa, waan ku kanaynaya, waan ku rabaa, walo edab daranta iga daran baan ku yidhi. Waan ku rabaa, adigu miyaad taqaanaa qoon ba imaniida. Ninka wuxuu daba wareegay daba waxaa lagu yidhi, waryaahe, war odayga kuu shaqeeya ee xamaaliga ah ee saa iyo saa u eg hebel la yidhaahdo ayaa labadan gabdhood dhalay, labada gabdhoodna waa rajo, aaba rajo nagu dhibay qaxootiga.
Haye.
War labada gabdhood waa rajo, isagaa soo korsaday, isagaa hooyiya haddii walaalihi eediya adeer iyo abtiga u ah.
Calaykum salaam, dhammaantiin soo dhawaada. Haye, calaykum salaam walaalayaal, soo dhawaada. Haye.
Odaygaasaa dhalay baa lagu yidhi aad ku xamaalato.
Haye.
Wuxuu is yidhi dee ninkan danyarta ehe adiga daqiiqda kuu gura haddaad ku tiraa gabadhaysii intuu lacagtaada arko ku siinayaa, maogtahay? Aab buu ku yidhi intuu la hadlay buu la fadhiistay, wuxuu ku yidhi, arrin baan kaa leeyahay. Wuxuu ku yidhi, gabadhaasaan rabaa, curadaada inay tahay baan maqlay. Wuxuu yidhi, anu ninaan daqiiqda u gurayay gabadhayda siin maayo.
Haye, ninaan daqiiqda u guriyay gabadheeda siin maayo.
Nin anigu Ninaan bakhaarkiisa daqiiqda ka xamaalayay anu gabadhayda ma siinayo, hadhow igu odhan doona anaad ii xamaalaysa.
Haye.
Aniyo haddaan kuu shaqaynayo wada shaqaysanayna ahlan, haddii kalena waa sahlan.
Haye.
Gabadhan buu yidhi dahab iyo diinaar iyo doolar ba iyadaa iga qaalisan buu yidhi, ma fahanti?
Waan garta.
Ninkii waa iga daba hadhi waaye, wuu iga daba hadhi waaye, wuu iga daba hadhi waaye. Aabba wuxuu go'aansaday inaan maaragtay bakhaarkiina wuu uga tegey. Aabba waxaan arkay dhowr jeer noo yimid isagoo waxba gacanta ku wadin. Waan iska qadnay, dhibaato male, marun baa laga baxayaa. Ma aanaan cashaynin subaxii, qureec male, because aabbahay wuxuu soo shaqeeyay maalintaa inta soo hela joornaatiga ayuu nooga soo adeegaa oo qureecdeena iyo qadadeena iyo cashadeennaba aabbaan u keena.
Haye, odaygii oo dhibaata u geysatay.
Raashinna maba Aa, raashinna maba dhiganaba, inta maalin maalmahan ba iska soo adeeganaa.
Alla ilaahu dadka u gargaar. Dad badan oo saasaa jira. Markaan wadankii tagan soo arkay, wallahi dadku waa dhibaataysan yihiin. Soomaali waa baaba'day dhinac kasta. Ku soco.
Waxa dhacday ninkii wuxuu yidhi ninkii wuxuu ku yidhi markuu aaba tegi waaya shaqadii, wuxuu ku yidhi, niyow shaqa inaga dhexaysa, haddaad gabadhaada ii diiday kaale shaqada imow.
Haye.
Cabdiqaadir oo ani aaba wuxuu ii haystaa marka gabadh miskiina oo maaragtay walaasheed darteed wax walba u daysay oo awliye ah oo nafta gacanta haddii laga geliyaan qanine. Markaan laba cisho meeshii fadhinay oo annagaan iska dhibaataysannahay ayuu ninkii anigoo iskuulkayga iska tagay. Waxa kaaga daran iskuulka markaad adduunka waxa ugu daran markaad gaajaysan tahay oo anigaba aan dawaqsanay buu ninkii wuxuu yidhi qofka baahida looga faa'iidaystaa. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Maxaad igala hadlaysaa baan ku idhi. Markaasuu yidhi, aabbaha waxaan rabaa shaqada inuu aan ka daayay qaybta xamaaliga oo aan bakhaarka u dhiibo, isagoo mas'uulka noqdo, uu tiriyo inta soo gashay bakhaarka, xisaabiyo inta wax la dejiyey, waxaasoo dhan xisaabiyo, uu cumaalka lacagta siiyo.
Shaqaalayaasha. Haye.
Aabbo ninka saasuu yidhi buu yidhi. Waxa wuxuu yidhi aabbo, aniga soor quudheed weligay ma qaadanin.
Soo quudheed.
Haa, weligay ma qaadan buu yidhi aabbo. Duruuf way haystaa buu yidhi, laakiin waxaan leeyahay cisata nafsi, yani nafteeda iga sharaf iyo karaamo badan buu yidhi wax walba. Hadduu lacag leeyahay daniis uu leeyahay buu yidhi aabbo, haddaan dhimanayo gaajaalkaa ugu dhimanayo oo caawa xataa aan halkaa saddexdeenuba israacna buu yidhi, anigu nin khayrkaya anigu wuxuu yidhi ciidda aan iibiya haddaan doono, laakiin sidaa yeel maanta saasaan ku yeelay saas.
Ilaahay subxaana watacaala faraj ka khayr qaba ayaan Ilaahay ka barinay.
Haye.
Cabdiqaadir, taayada yar waxay ahayd dadka gaajada u nugul bay ahayd. Israa'iil jaarka waxay ku tiri: "Xalina maanaa cashay, saakana maanaan qureecanin, duruuf baana." Islaanti way qaracantay. "Alla Cabdo, maxaad gabadhaada maarata gabdhahaaga saa ugu gashay?" Marka ani aabbahay Cabdiraxiim baa la dhahaa. "Maxaad saa ugu gashay? Maxay tahay? Soo daris baana aqra waa la isweydiinaya, maxaad noogu soo sheegi weyda?" Wuxuu yidhi: "Ma in anagoo nin weynaba intaan ku imaado kudha gaaja hayso, dee gaaja haysada waxaan ka shaqaysto baan soo waayay, berriba shaqa waan helayaa."
Haye.
Aabahay waa dadka naftooda ay kala weyn tahay. Dee naftiisu waa number one, waa noloshiisa, number two-na waa annaga.
Haye.
Islaanta baa noo keentay cunto. Markaasuu wuxuu kuleeyahay: "Hadda cunto daboola ba xaafadaha laga soo wareegay maynu cunahaa, mar baan ka bixi doonaaye iska cunaba." Aaba nala cun. Aa buri aaba, anu xoogayga waxaan weligay maan cunin.
Haye.
Wax walbaan samaynay, bal koobkii caanaha ahaa markaan idhi cuni mayno ayuu koobkii caanaha cabay. Oday yaroo waxa saasabaa naga fogeyn oo agtayda sandaqad yar kule unbaa wuxuu ku yidhi: "Niyow, nin baa shaqaale raadinayay bakhaar hebel, seed isku tihiin xisaabta oo waan isku fiicannahayo." Wuuba tegay aabbo, horaaba laga shaqa siiyey. Maalintii joornaalkiisi waa lasoo siiyey joornaatigiisii. Aabbo oo bacdan labada gacmood ku wada adeeg baa noo keenay. Waan karsanay cuntadii baan karsanay. Wuxuu yidhi: "Aabbo, sooma kala macaana waxaad adiga leedahay aad karsatay wax dariska kusoo siiyeen maba ogid," buu yidhi, "dadan waxay ku kariyeen darisku, laakiin waxa adiga aad leedahay xooggaaga aad shaqaysta waa macaan. Ii gur." Waanu guray, wuu cunay. Wuxuu yidhi: "Aabba, haddana iigu soo celi." Waa ugu celi. Wuxuu yidhi: "Aabba, iigu soo celi, macaana," bui, "xooggaaga markaad cunayso." Wuxuu yidhi: "Markaan qaadaya alaabta culays weeye, markaan xisaabinaya waa culays, laakiin markaad xooggaaga cunayso way ka macaantahay," bui, "wax dad ku siiya."
Of course, oo runtiis. Ilaahay dhiidikeena dhammaantiin xalaal ha inooga dhigo. Qof kastaa wuxuu gamciisa ku shaqaysto ee la macaan, ubadkiisana uu siin karaa, waalidkii uu wax tari karaa.
Aamiin.
Ku soco. Laakiin hablaha Soomaaliyeed maba tuugsadaanba, way shaqaystaan. Kuwa tuugsada waa annaga, waa faaraxyaasha. Ku soco.
Waxaa dhacday aabba sidiiba maasha Allah tabaaraka Allah u yahaa. Walaasha way dhamaysay iskuulkii, anigu waan dhameeyey, maasha Allah. Marka ma awoodno lacagaan jaamacad ku aadno, laakiin aabahay anigu xaaladiisaan ogahay. Aabahay xaaladiisa cuntadeena, kirada, dharkayaga iyo haddaan caafimaad wax u baahna ma dhanna, ma dhaafsana. Ilaahay subxaana watacaala, in Allaha yarsaqa min khayr laa taxtasib. Ilaahay wuxuu kaa irsaaqayaa meelo badan oodan ogeyn.
Haye. Min xaysu laa yaxtasib.
Labadeeda gabdhood aniga walaashaan soo fadhiisanay, guriga baa nimid. Aabba subaxii baxa wuu noogu yimaadaa, daris uma tagno. Kii qof kastoo iisoo dirsaday wuu i waayey, wuu waashiisu ii raadinayey. Maalin dambe aabbaaba loo yeedho suuqa jooga. Waxaa la yidhi: "Hebelow, ma ogtahay waa lagu soo dhajiyey, dadka lasoo dhajiyaad ku jirtaa, adiga labadaada gabdhood waa dhegsantihiin."
Haye. Cod libaaxow, tuugsigu maaha inaad qaadato bahashi maaha, laakiin tuugsigu waxa weeye ninku inuu reerkiisa usoo xamaalan waayo, uu guriga u dhex jiifsado, uu shaxaad kusoo noolaado.
Yaa.
Kuwaasaan ka hadlaya, ragga noocaasa. Soomaali wadankii way ka buuxaan kuwaas. Qurbaha malaha way yeeriyiin, way jiraan. Qurbaha laftirkiisa waxaa jira rag dumarku ay biiliyaan mogta. Ku soco.
Waa lagu soo dhajiyey Cabdow, Allah kalead ku dheganta adiga gabdhahaagii kaale. Waa lala ordayba dadka waxaan ku jirnaaba safka hore dhoofka.
Haye.
Waata waxaan ku idhin haw iyo babaana waxaana qaatay meel aabba kuma faraxsanayn, laakiin de way dhaantaa meelaha kale oo dhan ba. Aabba wuxuu jeclaa in Maraykanka iyo Canada iyo meelahaasoo dhegta ka maqli jiray.
Haye.
Laakiin markuu maqlay Switzerland baa idin qaadatay, Switzerland wuxuu moodayay magaalo kamida Kenya.
Haye.
Switzerland baana qaadatay, waana la soo dhoofiyey, wixii loo dhadhameeyey, waan soo baxnay. Aabahay wuxuu yihi: "Shaarkii faqriga waan dhignay."
Haye.
Ilaahay oo noo sakhir magaalada aan tegayno, Ilaah oo noo sakhir junuuda ardag. Waan baxnay, Allahu mustacaan calaa maa yasifuun. Magaaladii baan tagnay. Waxaan ku idhaa lasoo dhaweeyey, guri baa naloo diyaariyey, gurigii baan degnay. Aabahay ma yaqaano waxba, laakiin aniga walaashay Ingiliishka aad baa u naqaana labada iyaduba.
Haye.
Because iskuullada Kenya marka wax lagu barto aad baa loo bartaa Ingiliishka.
Haye.
Ingiliishka Afrikaankan ku hadlaynaa, like me and you, Cabdiqaadirow.
Haye.
Alaabtii Afrikaanka waxaan ku idhi, kaale iska arag adigu. Waxoogaa baa nasanay, jaakadihii, wixii qabowga, dharkii oo dhan, wixii baan soo adeeganay. Waxaana la geeyey meel second hand ah. Second handka wuxuu nagala daran yahay baan ku idhi meel maarka waa ka daran yahay markaad ka duruufaysan halkaana la geeyey kabayaali wixiina qof walba nambarkiisa ha xidho. Guriga baana soo adeeganay. Aabbahay marka ha iska duruufaysnaadee, waa nin dee geesi geesi dhalay, xaaladoo dhan buu la haystaa. Nin buu u tago, wuxuu ku yidhi, waryaahe, weligay waxaa doonaya inaan meel qurux badan tagoon meel qurux badan aan ku noolaaday, waxaad ii sheegtaa meelaan tiyoorinka akhristay ii sheeg. Markaasaa la yidhi, oo aniga afkaad ku akhrisanaysa, war iska daa waxaas, adigu igee meelaan tiyoori ka akhristo. Tiyoorigiiba aaba bilaabay akhrisu bilaabay, luuqadii ma yaqaano, ha turjumto, kan Soomaaliya ha ku turjumo, kan ha turjumto. Aabahay tiyoorigii soo qaad, gaadhigiina wuxuu wiil saaxiibiyihiin baa baray. Isagoona aabahay 2 sano wadankii aan hal sano joogin tiyoorigi gacantuu ku haystay, laysankiiba soo qaatay. Wuxuu ihi, wallahi gabdhaha iguna bas raacaynin, gaari yaroo iska macmaloo $2,000 oo aaba noo iibiyey. Waxaan ku idhi markiiba annaga luuqadaan baranay, aabana meel luuqadaa la geeyey. Aaba shaquu u bartay isagoon xabad garanayn, aabo xabad kalmaa soo roganaynin ayaa wuxuu ku 12-ka maanta waxaan ku idhi wuxuu ku hadlaa aabo uu bariya galbeed noogu sii wadaa laba xaboo luuqada wadanka waxba kama jiraya markaan meelaha gallo. Aaba wuxuu sameeyey inuu markiiba shaqo helay, uu shaqo raadsaday. Shaqadii aaba annagii iskuul ku daalnay, isagaa luuqadii nooga horreeyey.
Hee, aabba adag buu ahaa.
Aaba adag baa, maasha Allah. Wuxuu odaygii bilaabay inuu jiimka buu bilaabay, jiim buu tagaa. Odaygii wuxuu ihi, murqaan dhisanaya, murqee iyo jawaanku dilay baan dhisayaa aabo. Waa ka borotiin dalbaday, murqata waan ku qosalnaa, alla naf bay haysa. 10-kii cisho hore wuu la qabsay jiimka. Odaygii wuxuu noqday wiil yaroo qurux badan, yaraana wuu nagu dhalay shidan. Markaasa wuxuu leeyahay, ka sheekay hal sano markuu jiimka dhiganayay. Waxaan ku ihi walaashay horey ka dhamaysay, iga maskax fududayd, horey ka dhamaysay. Waxaa dhan waxaa loo sameeyey wixii aan soo baranay ayay waxaa la isku turjumay, in yar baan naga intii baan dhamaystirnay, luuqadan xoogga saarnay. Walaashay markii waxay baratay inay noqoto nurse. Dhakhtarkayba ka shaqaysay, qaybta maaragtay laboratoriga dhiigga qaaday ka shaqaysay. Anigu waxaan ka shaqaynaya islaamaha dadka wareegaan kamid ah, islaamaha kiniinka siiya, islaamaha usoo adeega waxay u baahan yihiin, hadday isku yar kaadina ka bedela. Alaabahaas aan u shaqa bilaabay anigu, dharar xaafadaha wareeg. Aabba wuu shaqeey, anigu waan shaqeey. Aabba wuxuu yidhi, dadkii inaan u faanaa jiray, dadkii inaan u faanaa jiray aabbo, labadiina lacagood hagbad baan ku gelayaa. Kow dhaha tuulihaynu ka nimida faqriga uga soo cararnay, ma garanaysaan, tii baan filo ka dhisanayaa.
Hee, aabba wuxuu rabaa in fiilo dhisto.
Ilaa haddaana ka ilaa haddaana
Guys, like-ta way ilowdeen. Like-ta dad badan baa ilaabay. Guys, like-ta beryahan waa ilowdaan.
Like noo saaran.
Ku soco.
Aabbo wuxuu yidhi tuuladeenu ka nimid aabbo ayaa waa ballan buu yidhi axdi inaan ka dhisa buu yidhi, maaragtay aan ka dhisa filo. Waa tuuladii hooyadayna kaga tag dib inta aan rafaadin hooyo nooma iman ogoya.
Aabba muu xasuusan?
Aabba Magaalada
Aabba muu xasuusan? U fiirsadayaa. Aabba muu odhan alxamdulilah noloshan ka soo baxnay, dad baa weli nolosha ku jira, aabba aynu caawino. Laakiin aabba wuxuu ihi si aynu usoo faanno aynu filo dhisanno. Ya Soomaalidu waa sidaas, si aan usoo faanno filo aan dhisano. Waxaa laga yaabaa reerkii masaakiinta ay shalay ay wada xamaali jireen buu filo kaaga dhisanayaa. Ya soo caloosha waxaa ka xoqanaya.
Ma Meesha qaxootiga ma aha.
Ku soco.
Ha, meeshii hooya nagaga tagtay, meeshii baadihii weeye, tuuladii. Aabi wuxuu yidhi, waa ballan dadkii faqriga shalay igu nacay adiga ee laygu lahaa ma gabdhaad u guurbeelaysaa, ma gabdhaad u guurbeelaysaa, war guurso, ma gaab u dhahayay inaan maanta ka ag dhista buri filo oo duruuftii aan qaxootiga idiin keena ay iga ba'do, waa ballana buu yidhi. Waxa dhacday sidii waxaan ahaanaba fiicnaana, alxamdulilah. Maalinka dambe anigoo sidaydi meesheeda uga shaqeeyo wareega, wiil baa la ii keenay ee isla asxaabta wareegaa la ii keenay. Aaba filadii iibi ka dhabee. Aaba waxaan ku ihi maasha Allah tabaaraka Allah, gaari qurux badan buu soo iibsaday. Wiil ayaan isku baranay asxaabta wareega xaafadaha wareega kamid a. Barasho wanaagsan walaal, anna qaybtan aan ka shaqeyn, ma qaybtan aan ka shaqeysaa, qaybtaad kusii qoran tahay, qaybta anna qaybtan aan ku qoranahay. Okay. Barasho wanaagsan. Wiilka waxaa arkay inuu waxoogaa taftaf sheeko yar ila soo galgalay, waa iskala qabsaday tartiib dadadada oo wiilkii wuxuu iska ahaa wiil iska duruufaysan oo waxoogaa dalbana wuu lahaa, labada lugood baa is eegayay, ma fahamti? Ha iska dalba lahaadee, laakiin nin wuxuu ahaa faantaar oo sheeko badan. Wiilka waa isfahanay, wuu ii sheekeey, ii sheekeey, ii sheekeey, isfahanay aniga isagii. Markaan isfahanay 6 bilood sheekeysanaynay. Ninkii wuxuu igu yidhi waan ku jeclahay. Waxaan ku idhi anigu anna waxaan ku idhi waan kaa qabsanayay iyo laftigaygaa ku jecele. Waxaa kaaga daran in yar hadduu socdoba waxaan ku idhi waa dad xiiq buu wuxuu lahaa dadka oo asmada qaba oo hadduu waxoogaa socdo wuu dadka daalo ahaayo. Waan kaa helay, anna waan kaa helay wiilkii baa. Waxaan ku idhi maasha Allah. Aabba u tagi, waxaan ku idhi aabbo wiilkaasaan iska helnay, wiilka waa saayaysaa. Wuxuu igu idhi aabbahay wiilku ma ku jecel yahay? Markaasaan ku idhi haa aabbo. Adiguna buu yidhi. Saan ku idhi aabbo jacaylku saa saa saas maye? Haa aabbo waa lay hayaa. Wuxuu igu idhi aabbahay qoladiisa waxbay nagama gelinaysaa, Soomaali ma Af Soomaali ma ku hadlayay?
Haye.
Haa. Soo Soomaali ma la huba? Haa. Gobol ku kasoo jeeda? Gobol hebel. Maasha Allah tabaarakallah. Hadduu guur diyaar u yahay la soo hadlo.
Haye. Markaa Switzerland buu isla joogaa?
Ah, ya.
Wiilku Switzerland baa isla joogtaa?
Haa, Switzerland baan isla joognaayo. Wiilku waxa kaaga daran teeda kale waa yani waa nin shaqaysta oo maaragtay waxoogaa dadka waxa weeyaan maasha Allah cabaar waddanka ku raagay laakiin aan guursanin.
Haye.
Waxaan ku yidhi aabaha muxuu ku yidhi? Aabaha wuxuu ku yidhi baan idhi qabiilkiisa dhibaato male, laakiin wiilku waxaad ii sheegtaa war hadduu guur xalaal raba ii yimaado. Waayahay buu yidhi, waqti iga qaba ballan. Waan isbaray, waa ballamaa uga qabtay, gurigan cunto ugu sameynay, wuu noo yimiday. Wuxuu ku yidhi niyow dhegeyso, gabadhan ma aragtaa? Gabadhan horta hortaa anaa jeclaa.
Haye. Ubax gaabo soo dhow.
Dhabta waxaa dhabta waxaa la ii saaray iyadoo xab ah, xab iyadoo ah dhabta la ii saaray.
Haye. Haye.
Ilaa maanta abtina ay 21 sano jirto anaa soo koriyey.
Haye.
Weligeed iyo allaheed hal habeen xataa maanaan kala qabsoomin, habeen xataa meel kale may seexan.
Haye.
Aad iyo aad baa u jeclay gabadha. Anigu meel adduunkaa ma rabo, xoolo ku dhihi maayo keen koleetar intaan kuu qaato. Aroosna hadday iyadu rabto mooy, anu aroosba ma rabo, magaalada cidna kama naqaano, hooyo iyo aabiyo eedo u joogo oon aniga ahayna ma jiro. Gabadhan ani waxaan ku odhanayaa un yay kaa soo cabanin.
Haye.
Gabadhaasoo ooyeysa hadday ii timaado ood soo dishay ama hadal xun aad ku tiri ama aad soo xumaysay, hadday ii timaado ogow jeel baan gelaya, ajashaan ku dhaafinaya.
Adkaata, jeel ma geliya, ajishaan ku dhaafinayaa.
Haa, jeel baan gelayaa buuri curadayda hadday in yar calool xumo, hadday wax qalad kugu samaysa aniga ii yima buu yidhi.
Haye. Habla ma jiraa inan haysata aabba saa u jecel? Yaa qaar baa aabbaha saa u jecel xumeynaya, hadhow ninka raacaya oo meherxadaysa, markaas inantiisii uur loo arkaya odaygii ku soco.
Waxa dhacday inaa maaragtay ay maasha Allah tabaaraka Allah uu wiilka yidhi ha ka yaabin anigu indhaha waa hadda adigo aad ku ahayd buu yidhi naftaada ana indha kuul baan ka dhiganayaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii waa la sukayay guuriyey maasha Allah, guri laba qol uu soo diyaarsaday, fadhiyo jiif, maasha Allah wuu soo sharaxday. Anigana wuxuu siiyey shoppingkayga, aabba lacag buu siiyey dabcan. Dee cid kale wax loo dari ma jiro. Hooyo aabbo hooyo iyo aabihii way dhinteen. Wax walaal kalena ma lihin, ilma adeerna ma lihin. Aabbahay duruuftiiyo labada gabdhood baa lagu nacay. Soo aabbahay cidna ma xiriiriyo, marka anu cidnaba ma garanayo.
Haye.
Aabbahay wuxuu ku yidhi lacagtii la siiyey aabbahay aniga intuu suuqa tagayba aniga shopping igu soo sameeyey, shilin nagama qaadan.
Haye.
Aabbahay habeenkii laiga wareejinayay wuxuu u ooyey sidii ma aragtay filimaanta Hindida maarata gabadha marka laga aroos inay dhimanayso kale.
Yaa.
Aabbahay oohin buu galay, wuu ooyey hiiq hiiq ilin. Aabba caawa la'aantaa maan seexanaya, aabba la'aantaa maan seexanaya caawa. Aabba wuu ooyey.
Haye.
Ana waan ooyey. Wuxuu ku dhaha aabbo macaano, wuxuu dhaha aabbo orod, gabadhi waxaa la yidhi ama guriga kaaga jirta ama god eh, Ilaahay guur khayr qabaa kaaga dhabarku iga sii dharbaaxay.
Haye. Faadma Cabdullahi soo dhow. Haye. Lima ma sawirata aabbo sidii Hindida u ooyaya? Waan yaabanaa. Ku soco.
Mhm.
Haye.
Cabdiqaadir ninkani wuxuu sameeyey aniga maaragtay gurigii markaan tagnay wuxuu igu yidhi buug baaba halkan u yaalla. Wuxuu igu yidhi dhegeyso buu yidhi, ani aabbaha wuu ila soo dardaarmay, anigu weligay ku xumayn maayo.
Waa kow.
Adna hay xumaynin.
Mhm.
Been ha ii sheegin, been kuu sheegi maayo.
Haye.
Mushaharkaaga wixii kuusoo dhacaa iga qarsan, kaa qarsan maayo kayga.
Yaa.
Mushaharkaaga wixii kuusoo dhacaa iga qarsan, kayga kaa qarsan maayo. Waa bug ya.
Haddaan dharka maydho, weelkaad maydhaysaa.
Yaa.
Haddaan dharka maydho, weelkaad maydhaysaa.
Adkaata.
Haddaan weelka maydho, dharkaad maydhay. Haddaan guriga xaaqa, musqusha dhaqa. Haddaan musqusha dhaqa, gurigaad xaaqa. Haddaan qashinka tuuro, meesha qashinkaad mansixi. Haddaan dharka soo qaado oon laalaabo, waad feerayn. Haddaan feereeyo, waad xarayn.
Yaa.
Waa saasuu yidhi. Jadwalka waan qoray, dhib male baan ku idhi. De marka hore waanu gabadh waxaan ahaa tuulo kusoo kortiyo qaxootiyo, shaqada waa iska aqaana, shaqada waxba uma arka. Dadkan intay qurbaha ku dhasheen is caruureynaya miyi, aniga waxaas waxba uma arkaa idhi.
Toos loo adkaatay. Waa habeenkii koowaad. Ninkii sariirtii maydaan teginba, qolkii hurdada maydaan gelin, guriguu soo fadhiisiiyey. Munira calaykum salaam, soo dhawow. Guriguu soo fadhiisiinanay, wuxuu ku yiri: kow, horta lacagtaada igama qarsan kartid, waa lacagtayda, waa kow. Waa labo, guriga haddana xaggaa wax ka qabta, waxba ka qabanaysaa, wax kasta oo shuraako istaas. Okay, hablo, ta lacagtun bay ka hadleen ilaa hadda, qaybta lacagta imaan la-aanta ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaan ku idhi, dee markii dambe aan aniga isaga waa aqal gallay. Maxaan ku dhahdaye, dee qof waxaan kolley noloshan maana fahansanin marka hore belogo. Waxaan ku idhi dee waa again and again, ma fahanti?
Maasha Allah.
Hawluhu sidii aan moodayay ma ahayn, dhayal dhayalkii ma ahe, waa derbi madax isugu xoq, ma fahanti?
Maasha Allah.
Rafaad iyo balanbal kadib, shahrulcasal isbuucii meel la imuu geyn, shahrulcasal meel la imuu geynin, gurigii baan iska joognay. Aabaan casoo maanta 7 noo ahayd, maalinta sideeda aabaan la soo qadaynay. Aaba markaan la soo qadaynay, maasha Allah tabaaraka Allah, aaba wuxuu yidhi, aabo, maxaan ku dhahay, gurigan waa kuu xiisa, qolkaaga waa kuu xiisee, bal qolkaaga soo fiiri. Qolkii haddaan galay, waxaa laigu diyaariyey dahab oo aaba ii soo gaday iyo dhar. Waan soo qaatay, aaba habsiiyey. Waxoogaa baan la joognay 5 saaca. Ninkani ma furfura. Ninkani haddaan fadhiga wada fadhino, mobile buu ku jeedaa. Haddaan maaragtay, nin furfuran maaha. Wuxuu furfuran yahay basta marka qolka qalliinka lagu jiro.
Marka hurdada la joogo bisuu hadlayaa, inta kale waa amuume. Wacalaykum salaam hanigra.
Wuu furfuran yahaa haddii laakiin fadhiga la yimaado, waa amuume. Mobeelkaasuu ku maqan yahay, waa maruu filin daawado, mar wax cunayo. Haddaad wax weydiiso, wuu kaaga jawaabaya, laakiin qosol iyo sheeko iyo maaragtay dee waxyaalaha male.
Adkaata hee.
Aniguna waxaan ahaan jirnay saddex qof oo isla faraxsan, aniga iyo aabahay, walaashay. Waxaan u bartay qosol iyo farxad iyo sheeko. Haddaba waxaanan ka sheekaysan jirnay diin iyo dacwo, xataa waan ka sheekaysan jirnay, wax kale iska daaya.
Hee.
Ninkan waa bashiba, war yaab ku yaab badanaa. Waa aniga ku yidhi, war heedh, waxaan ku weydiiyey, ma saasaad u aaminsanaan jirtay? Markaasuu yidhi, dee maya, maxaan ka sheekaysanaa? Waaban isqabnaa, nin iyo naagti baan nahay, filim baa wada daawanaynaa, bacdal filimna waan iska seexanaynaa, subaxii waan kala shaqo tegaynaa, markana gurigaan nadiifsanaynaa, marna koolkaan iskala qabanaynaa, maxaan isu sheegnaa buu yidhi. Waaban isle, adna waad leedahay, adna waan kule, bal waxaan kuu sheegay in sheeg maanta.
Yacnihii wuxuu kuuri wax ka sheekaysanaa ma jiraanba.
Maxaan ka sheekaysanaa? Haa, waan nimidna guriga, waan isa salaanay, ma fiican tahay, nabad iyo khayr. Waan soo galay, dharkii baan iska bedelay, fadhigaan isku soo tuuray, waa cuntadii baan cunay, cuntada iska rafacnay, salaadii Ilaahay baan tukanay. Dee halkan adna moobeelkaaga qabsa, anna qabsanay,
Marka intaa dhan ma hadlay ilaa marka cuntada la wada cunay xitaa ma hadlay miya?
Markuu cuntada cunay waa laba kelmadood: laala cuntada maanta ma kulusha, milixdaa ku badan mise way macaan tahay? Taaseed.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waa shib. Aniga aabo maalin dambe aabaa u tag, waxaan ku ihi, aabo, aabo, ninku waa shib baan ku idhi, ma fahanti? Aabo, ninku waa shib baan ku idhi. Aabo, ninku waa shib, ma hadlo, guriga cidla igu dishay. Aabo, ninku maba hadlo, mid hadlaya maaha, waa mid aamusan 24. Aabo, maxaan sameeyaa?
Hee.
Aabo waa ka igu yidhi, aabo macaanow, de aabo hadduu iska aamu, adna iska aamu. Aabahay ma naxa, moogtahay?
Hee.
Dee hadduu aamusa, adna iska aamus, aabo, filin iska daawo.
Hee.
Dee iska aamus, hadduu aamusan yahay iska aamuso, haba la hadlin, adna danahaaga iska qabso. Waxaan ku dhahay, aaba, ma aamusi karee, nin aamus nina kanama karaya. Aaba, maxaan sameeya? Aabay, maxaan sameeya? Aabahay waa yaaban yahay markaa. Gurigaan ku noqday, gurigaan wuxuu xagaad ku maqnayd? Waxaan ku dhahay aabbaan aadayo, wuu iska aamusay. Habeenka uu maaragtay habeenka maaragtay ageenta aan ageenta fiid buu iisi sheeko bilaabaya, iyo soo dhawoowo, babababababa, sheeko ii bilaabaya.
Habeenka una diyaar u ahayn, mataqaanaa, again and again. Uuba seexdayba, 9-kaba wuu seexdayba, sida bisadaha maaragtay, lukiduu la seexdaa, lukida.
Haye, horu ka seexanaaba.
Horuu ka seexanayaa.
Hablo, ninkaasi miyuu khaldan, misuu saxsan yahay? Qof bini aadan oon rabin hadal inuu nastuu rabaa.